Mukhtarow, soo dhawow.
Waa soo dhawow.
Waxaad ku soo dhawaataa Naas Abaarso.
Abaarso. Waan gartay.
Magaaladii waynu ka soo baxnay buuqeedii. Waxaan joognaa ban cidlaa.
Waan gartay.
Ilaa iyo 2 kilomitir baynu soo soconnay. Gaarigii wuxuu inoo yaalaa laba gaari wadano, midna waa kan, midna wuxuu inoo yaalaa buurta hoosteeda.
Waan gartay.
Bal waxaad ka warantaa horta magaalada iyo buuqeeda.
Nigu magaaladu.
Magaalada samxadeeda iyo buuqeedan iyo rabashkeedan maxaa lagu yarayn karaya?
Niyo magaalada buuqeeda hortu inagu dad markiina hor hemiiban hayn. Waxaa laga yaabaa qofka maanta Hargeysa degan ee la odhan karo faamiligoodu ugu reer magaalsan yahay waa ka awowgii magaalada oo kooban uu ku dhashay. Dadka intiisa kale waa reer miyi.
Gebiga.
Marka maadaama inagu aynu nahay dad asal iyo farac u leh miyiga, si caadiya naftu waxay u jeceshahay miyiga u jeceshahay.
Waa sidaas.
Marka magaalada lama yaran karo buuqooda, dee waa magaalo u tahay buuqa. Inkastoo inaga marka magaalada loo eego dadka ku yaal ku nool waxa laga yaabaa inay yihiin 2 milyan hadday ku bataan. Dee waxaa jira magaalooyinka qaar ay ku nool yihiin 10 milyan, 12 milyan ku nool yihiin oo maaragtay marka buuq la yidhaahdo still lama odhan karo saasay u buuq badan tahay. Laakiin inaga marka naga eego Soomaali ahaan waxaynu nahay bulsho maaragtay dhulka Ilaahay ku faahsan oo socota oo reer miyiga oo cidlada la saaxiiba. Marka inaga waa inagu buuq sida loo yeelan karo waxaa weeyaan iyadoo maalmaha qaar sida maanta oo kale laga soo horbaxo, banaanka la yimaado. Saasaan.
Dee waa sidaasoo iminka kafeteriyooyinkii maanta waa Maanta waa Jimce.
Iyagii baa buuqa. Hahay.
Kafeteriyooyinkii loogu talagalay ama maktabadihii loogu talagalay in lagu nasto iyagii baa buuqaba.
Nasto. Iyagii baa buuqa Allah horta.
Su'aal.
Waan gartay. Soo daa.
Soomaalidu waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aad u cod dheer.
Waan gartay. Qaylo badan.
Haa, qaylo badan oo codkooda sawaxankooda yaa.
Waan gartay. Si kala dareen. Way sii kala dareen weliba.
Yaa. Weliba reer waqooyigeena. Reer waqooyigeena waa dad aad wax loogu xantaa inay hadal badan yihiin oo hadalkaan iska sugin.
Dad aad u qaylo badan weyn. Aad. Waan gartay.
Dee taa qudheeda way ku jirtaa oo imika kafeteriyadii iyo maktabadii la isugu imanayey waa la wada qaylinaya.
Waa la wada qaylinaya. Waa problem.
Hadda maktabadii ay maktabadda waxaa ku qoran waxaa laga yaabaa buuqa yare.
Aamus.
Waa goob akhrisiyo oo loogu talagalay cilmiga.
Waan gartay.
Bal ka waran caafimaad ahaan
Qayladaasi.
Caafimaad ahaan qayladaasi iyo sawaxankaasi saameyn noocmaa bay keeni karayaan?
Niyow saameyn bay keenayaanoo hortuu maskaxda qofka bini'aadanka ahi waxay mar walba wax u fiican quiet place. Waa sababta ay meditationkii waxyaabahaas oo kale ay u dhiirigeliyaan.
Haya.
Because of mar kasta oo qofku uu kaaga dhow yahay buuq iyo qaylo, ama carruur qaylinaysa haato, ama dad waaweyn oo codkoodu qayl dheerdheer yahaado, ama ha ahaado meel mishiimiyo waxaas ka baxayaan, qofkaasi wuxuu u nugul yahay stresska iyo warwarka iyo isku buuqa. Because of shaahidoo noo yimi, maasha Allah. Because of maskaxda ayaa mar walba jecel deganaanta, macnihi qofka bini'aadamka inuu sheekeeyo, inuu ciyaaro, inuu faraxsanaado, inuu meel laga hadlayo joogo way fiicantay. Laakiin meel laga buuqayo ama mishiina ka baxayaan ama laga sanqarayo naftu uma wanaagsana. Marka caafimaadka maskaxda, doctoorada caafimaadka maskaxda waxay sheegayaan in aanay qofka u wanaagsanin inuu environment buuq ah joogo, maskaxdiisina wanaagsanin. Waana sababtan ay u leeyihiin subaxii intaan shaqo tegin meditation samee, habeenkiina meditation samee u leeyahay, macnaheed maskaxdaada waqti ay degaan hesho ayaad maanta u leeyihiin.
Meditationkaasaad ku haysataa.
Waan gartay.
Meditationka Soomaalidu wax kale ka fahamsan tahay.
Waan gartay.
Adama garatay?
Waan gartay.
Bal meditationka bal ka war, meditationku muxuu yahay, muxuu tarayaa? Dadka qaar baa laga yaabaa inay si qaldan u fahamsan yihiin meditationka.
Waan gartay.
Dadka qaarna laga yaabaa inay sidii saxda u fahamsan yihiin.
Waan gartay.
Laakiin ay muhiim kaga yar jiro.
Waa niyow.
Oo marka haddaad tahay imika qofkaas meditation buu qaadanaya. Oo qofka dadka qaar Qof waalala yaa.
Qof waala bal odhanaya. Niyo horta meditation wax kala mahayn. Waxa weeyaan qofku horta marka horeba qofka wax wanaagsan inuu naftiisa waqti la qaato ayaa horta intaan meditationka laga hadlin marka hore qofka inuu naftiisa iyo isagu ay isku keliyeystaan oo sidiisa gaar, macnihi inuu meel keligii gaar ula baxo naftiisa ayaa fiican.
Waa hagaag. Waa hagaag. Oo xisaabiyo. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu.
Yes.
Yaa.
Marka Yeah.
Waalku Cali Cumar ka lahaa dee. Naftiina xisaabiya inta la xisaabin.
Waa tabti, waa tabti.
Yeah.
In haddaba meditation wuxuu taagkiisa xil dheer yahay. Qofka bini'aadanka noloshiisu waxay ka bilaabantaa maskaxdiisa ka bilaabantaa. Waxaa la isku raacsan yahay in wuxuu qofku ka fikirayo Uu yahay yani waxaad ka fikiraysaa inaad xanuunsanayso, waad xanuunsanaysaa. Waxaad ka fikiraysaa inaad dhaqaale la'aan ay ku haysato oo aad faqiir tahay, faqiir baad ahaanaysaa. Inta badanna qofku waxyaabuu ka fikiraya waxa saameeya bay yidhahdaan 7da sano qofku uu korayo, environmentiga ku hareeraysan waxa ka dhacaya ayaa maskaxdiisa ay dhahdaan maskaxda loo qaybiyaa conscious mind iyo subconscious mind, alcaqlu alwaaci iyo alcaqlu baatin, oo caqli soo jeeda oo activity-ga dhacaya la falgala iyo caqli baadin ah oo hurda. Marka waxyaabaha daily life ka u aragto, weliba inta aad yar tahay, waxay ku ururaan caqliga hurdo bay ku ururaan. Kaasay ku dhacayaan, ku dhacayaan, ku dhacayaan, ku dhacayaan. Caqligaasi markaa behaviorkaagu sameeya. Tusaalan ku siinaya, imka markaad gaadhiga wado ee aad gurigaaga tegeyso, ma waxaa laga yaabaa adigoo meel kale ka fikiraya oo aan maskaxdaada joogin oo wax kale ka fikiraya, haddana inaad waddadii guriga toos tagto. Waxaa ku hagaya baa la yidhaahdaa, culimada maskaxdu sheegayaan, waxaa ku hagaya maskaxdaada qaybta baadinka ee xusuusta iyo ay ku kaystan yihiin iyo maxaa ku iyo activity-gaaga meelanahay baa ku hagaysa, iyadaa ku geynaysa guriga.
Waa hagaag.
Marka qofku uu meditation ka sameynayo, caqligiisaas baadinka buu wuxuu ku program buu ku sameynaya, wuxuu dib ugu program garaynayaa wixii markii hore ku jiray waxaan hayn. Tusaale ahaan, markii hore waxaa ku jira inaad faqiir tahay, inaad xanuunsanayso, in waalidkaagu aanu ku wanaagsanayn, in dalkaagu aanu fiicnayn, in aad stress maalin lahayd la kulanto, in aad macnii haddaad xaas leedahay kule islaan tahay wanaagsaneyn. Waxyaabaha negativeka maskaxdaada ku programsan baad ka shubaysaa. Marka waxaa la yidhaha visualization buu qofku sameynaya, waxbuu sawiranaya. Affirmation waxaa la dhahaa buu sameynaya oo naftiisu la hadlaya. Tusaale wuxuu odhanayaa qofku isagoo xanuun dareemaya oo meel xanuunayso baa wuxuu naftiisa kula hadlaya inuu caafimaad qabo. "I'm healthy," buu leeyahay, waan caafimaad qabaa, ku celcelinaya. Maskaxdii baa la rabaa inay waxaan aaminto.
Waxaasoo dhan meditationka ka dhex dhacaya.
Yes, mas jirka dhacdayan waxa uu qofkaasi uu ku celcelinayo maskaxdiisa. Waxaa jira jirka bini'aadanka Ilaahay wuxuu u sameeyey, tusaale halka caafimaadka hadaynu eegno, qofka bini'aadanka jirkiisu waa farmasi socda, waa dhakhtar socda. Meel baa wax kaa jeexayaan, adigoo dhakhtar tegin bay bogsanaysaa. Waxbaa macnihi waxaan ku dhahay dakhar baa ku gaadhaya, waxaa laga yaabaa adigoo dhakhtar tegin bay bogsanaysaa. Macnihi jirku isaga ayaa istabiibaya, recovery buu sameynaya. Waxaana la yidhaahdaa qofka u yiri unugyada jirkiisu sanadkiiba mar baa lagu sameynayaa isbeddel lagu sameynaya. 10 sano ka hor Yaxyahan ag fadhiya, Yaxyihii 10 sano ka hor maha, cellskiisa gebigiisu meesha ka baxeen, qaar cusub baa la sameeyey.
Ah, wixii dhintayna waa laga saaray.
Wixii dhintay waa laga saaray, qaar cusub baa la sameynaya. Marka waxaa lagu leeyahay, waa maxay sababta qofku iyadoo meel xanuunayso uu 10 sano u xanuunsanayo? Sababta xanuunsan waxaa weeyaan maskaxdiisa ayuu u sheegay in xanuunkan yahay abadiyan. Deetana wax recovery lama sameynayo. Marka qof markuu leeyahay waan caafimaad qabaa, jirkiisu hormoon soo deynaya. Hormoonadaas waxay ka qayb qaadanayaan meeshii qofka bugtay inay bogsato, oo weliba isagu istabiiba iyadoon dawo aan cun mararka qaarkood. Marka waa scientific, waa la tijaabiyey, waa hubantii. Waxaa la dhahaa placebo effect baa jirta. Qof baa xanuunsanayaa, xanuun baa lagu sheegayaa, waxaa lasoo qaadayaa, shiliishkan caadiga marta ayaa biyo lagu soo shubaya. Waxaa lagu odhanayaa biyaha shiliishka ku jira qofka, waxaa lagu odhanayaa waa dawadii ugu cajiibsanayd oo Jarmalka lagu sameeyey, xanuunkaaga waa tii meesha ka saar leydba. Waa lasoo qaadaya oo lagu mudaya biyahaasi.
Psychology ahaan buu relief u qaadaya.
Psychological ah, biyahaasi qofkii bay dabiibayaan. Qofkii meesha xanuunaysay maba xanuunayso, wuu bogsadayba.
Already marka qofkan Nafsi ahaan buu xanuunsanayay.
Isaga aaminay. Nafsi ahaan buu xanuunsan. Sometimes waxaa laga yaabaa qofkaas inuu marka hore nafsi ahaan xanuunsan, laakiin marka haddaad nafsi xanuunsato, physical xanuunsan mugti. Haddaad tusaale leedahay, qof baa laga yaabaa inuu iska aamino in uu ku dhacay TB, inuu ku dhacayo TB, yani uu yar qofaya, wuxuu leeyahay, "Allah, wax ku haya, xanuunkan haysta, TB ku haya." Haddii uu hawshaas ku celceliyo, laabud jirkiisaasi xanuunkii u qaaday. Marka sidaa uu marka hore xanuunka isagu isku qaadsiiyey buu haddana isagu isaga daweynayaa. Marka placebo effectigan lagu sameynaya leeyahay, wax lagu mudayey baasha in biyaha marka waa lagu muday leeyahay, qofkii mar kale jirkiisa la hadlay wuxuu leeyahay dawadii cajiibkaad waad bogsatay.
U dugsatay.
Deetana wuu iska soconaya. Marka new meditationku waa reprogramming.
Waa dib waana dib isu qaabisaa nolosha.
Wixii hore ku jira baa laga saaray.
Haddii xaggaa u jeeday, waa inaad xaggan usoo jeedisaa.
Dhinaca positive.
Actually Waxaad tiri qofka isbedelkiisa nooleed maskaxdu qofku ayuu ka dhashaa.
Waa meditation.
Meditationkana waxaad ku tilmaamtay maskaxda inaad recovery siisid, inaad adigu isla sheekeysatid, wixii kaa qaldana aad saxdid.
Yes, adigoo realityga markaad ku jirta iska tiraya.
Haa, meditationka oran kulaa dad baa si qaldan u fahmay.
Waan gartay.
Qaar waxay ka dayaan inay waxay isku sidkaan halabuurnimada iyo balwadda. Dadna waxay yidhahdaan halabuurnimadii Waxay curintaasu imanaysaa qofku marka uu, magaranaysaa, balwadii hadday noqoto qaad iyo sigaar, ma garatay, meel la tago, meel cidlaa la tago, markaa uu qayilo ee uu qaadku gaadho ayaa curintu bilaabantaa bay idhahdeen.
Waan gartay.
Iyagoo ka shidaal qaadanaya halabuuradii naga horreeyey, weliba Halabuuradii naga horreeyey, weliba halabuuradii naga horreeyey waxay u badeen halabuurro sugaaneed.
Iyo filsafaradii. Waan gartay.
Inagu Soomaali hadday nahay Way nugu yar yihiin hal abuurada kale oo hadday noqoto
Ah, waa sugaan. Waan gartay. Diyaarad ma samaynayaan, si physical wax ma samaynayaan.
Iyo dee waxyaabo kaloo falsafad iyo waxyaabo kalaaba, inkastoo suugaantuba ay qayb falsafada ka mid ah tahay. Bal ka waran balwadda iyo meditationku, ma meel ba iska soo galaan?
Niyo hortu niman waxaan yaraha dib markaan xasuusto dadkii maadada xisaabta dhigi jiray intaan anu garanayo baan dib baad isu baaray, waan baaray, waa isweydiin baan sameeyey, waana wardoon tegey. In waxaan ogaaday macallimiinta subjectyada adag sida xisaabtoo kale gebigood inood qaylaan. Marka niyow waxa marka ama problem adag laga shaqeynayo ama wax la hal abuurayo, qofku wuxuu u baahan yahay inuu keligii tago meel, inuu keligii fadhiisto. Inaga dadkeenu shiga keliga ee ay intay aamusaan ay keligii meel la fadhiisan karaan waa jaad.
Waa hagaag.
Marka qofku jaad buu qaadanayaa, meelo buu la fadhiisanayaa. Marka hal abuurku jaadkan muu keenin. Jaadku waa toolkii qofkiiba meel fadhiisay. Marka maadaama qofka meel bannaana keligii tegayo oo keligii uu qol yar fadhiisanayo, xisaab adag buu ka shaqeynayaa because of distraction baa jirin. Cid kama qaylinayso, cidna kama hadlayso. Meel buu gaar buu baxaya. Wuxuu sameynayaa gabay adag buu sameynayaa, ama dee marka Hadraawiyo kale gabayada cajiibka uu sameeyey intooda badan markuu balwada lahaa buu sameynayay. Marka
Waxaa ka saaciday cidladan.
Cidlada marka jaadkiiba cidla kuu saaray, waayo haddaad adigoo aan jaad cunin cidlaba baxdo, dadku waxay ku leeyihiin waanta baday.
Wakaa waayahay. Ma jiraan marka waayahay imika waxaa tidhi qaadku wuxuu noqday tool qofku inuu cidlo tago ama tib buu noqda, adigu xeelad buu noqdaa. Ma jiraan habab kale oo qofku keligii kula faqi karayo, keligii kula xisaabtami karayo? Inagu wadda caawa halkanay joognaa oo waxaan ku halkaa dab baa inooga baxaya, shaah baa inoogu karaya. Waxaa tidhi madhowda adigii ku lahaa waxaa inaga dhiman bariiskii iyo basakaaraha soo qabsano isku dubano. Dee waxaynu nahay ilaa lix qof aynu nahay.
Waan gartay, samayna.
Shan baynu nahay, haa. Shan qof aynu nahay. Wax balwadayna ma sidano.
Waan gartay.
Hadda ma garatay?
Waan gartay.
Balwadu waa laba nooc oo tii xag kalena ma sidano jinsiga, tii kale materialkahaydna ma sidano. Hadda ma garata? Haddana inagu iska wada sheekaysanayna, dee iska wareysanayna meditationkaas oo cilmiya, waxyaabo kale oo iska magaraysa comedya, waxyaaba badan oo dee waayihii nooleed aynu soo marnay.
Waan gartay.
Waa tib la isticmaalo jimcaha in la baxo dee oo meelaha cidlaa la tago, qofku firaaqa leeyahay dee.
Waan gartay.
Iyadu waa habo, waa inaga nimanka dadka la wadaagnay.
Waan gartay.
Habab kale ma jiraan?
Habab kale niyo hortu inaga marka dadkeena eegto waxay xilli kale aan u malaynayo inuu qofku naftiisa keligii la gaar la noqon karo, ama wax ha abuuro ama fikir ha curiyo oo aan balwad ahayn. Imka tanoo kale dee waa koox oo koox baynu ayaynu dee u nahay mogtay, oo qofku markuu koox yahay weli sheekadii distraction ba socdo, waxba waxba dee ma isku dhin karo mogtay. Laakiin waxaan u malaynayaa qofka lugta maaragtay, lugta dad gaari wado oo kale still distraction ba jira mugti, oo waxaad dee marka yarta inaga wadooyinkeena yar keligaa islama hadli kartid oo ma sheekaysan kartid because of mar walba dee Wax yaa De maya, adood gaariga wado iyadoo aysan marka dhowd ka hadlaynay subconscious mindkaaga ku hagayo halkaad rabto ku geynayo, haddana still waxaad baahantay inaad joogto because of Wadadeennii ayaan inoo saamaxayn.
Waa hagaag. Waalaya la odhanaya. Waalaya la odhanaya. Attention-kaaga joogo.
Markaan waxaa sameeya sida kale u malaynaya dadku inay gaar iskula bixi karaan haddaanay balwad cunin waxa weeyaan qofku inuu lugeeyo, weliba wadooyinka aan saxmad ahayn inuu lugeeyo.
Waa hagaag.
Marka intaa uu lugeynayo wuu isla hadlayaa.
Hagaag.
Dee waxaan malaynayaa problem si xisaabtii oo kale kama shaqeyn karo, laakiin maadaama qofka noloshiisa fikirka ka bilaabanto, qofku markaan wuu fikir karaa, habeenkii markuu sii seexanayana wuu fikir karaa oo wax cusub inuu soo kordhiyo. Waxaa lagu jiraa nin odaya saaxiibkeena business ku jecel mugti. Ninkaasi habeenkii oo kale dee taladu aan siin waxay noqonaysaa inuu habeenkii markuu sii seexanayo inuu siduu businesska uu imika leeyahay usii horumarin lahaa inuu ka fikro. Marka Su-aashii haddii saan aan fahmay ay saa tahay oo tahay goorma qofku isla hadli karaa si uu wax kale, wax cusub u keeno ama wuxuu hayo uu sii horumariyo, waa inuu lugeeyo ay habeenkii markuu sii jiifsanayo inuu fikiro. Waa fikirka, waa iskula hadlayay mugti. Marka
Isla hadalkuna maaha isla
isla hadalkii wegelida maaha, waa kii lahaa waa halkan wax marayaan Sidee yes.
loo jilciyo. Soomaalidu loo jilciyo
Ah, dee, ka isla hadalka faraha hadlay maanta kaasi waa wali.
Dee waddada imika markaad lugeynaysid.
Ha, afka hadday iska hadli maysid, maskaxda iska hadlaysaa. Haddaad afka iska hadasho waa
Badanka waxaa ku badan hooyooyinka. Hooyooyinku Ilaahay khayra siiye, Ilaahay khayra siiye, markay waddooyinka marayaan xisaabay isku dhudhubsadaan.
Wax xisaabtan
Inaa aragteen iyo mooyeen kale. Waxa weeyaan inta badan waxaa arkaysa hooyo isla sheekaysanaysa oo mana dee qof waalana maaha, laakiin mushkiladda xalinaysaa. Hadda ma garatay? Marka islaantu bay ka dhigtay bay yidhahdaan.
Waxba ogeyd.
Ya.
Waxba ogeyd bas hadlay. Aan soo koobnay isla hadalkaasaan ku xasuustay. Aydii Ilaahay naxariistay sanadkii hore dhimatay. Waxay ahayd dadka qof ganacsiga ku dhex jiray mugti. Marka intii aan la qaxin ka horna business bay lahayd. Markii dambe la qaxin, aydii hawlaheeda ayaa business lahaa. Markii dambe markii lasoo noqday, dalka lasoo noqday, Berbera ay business ku lahayd iyo meel yaro Berbera u dhow, Lasdacwo la dhahaa.
Laas dacwo.
Marka dagaalkii markuu dhacay.
Laasa dacwo.
Haa, Lasdacwo la Berbera agteeda weyn. Dagaalka markuu dhacay, annaga familigii tuulada yar dagaalkii sokeeye 92 baa lasoo galay, waan ka gurnay. Waxaan degnay Hargeysa, ma baana degay markaan ka nimid Dulcade. Hargeysa degnay. Marka waxaan degnay magaalada meel u dhow. Marka iyadoo tuulihii.